Faa'iidooyinka inaad ahaatid minimalist ama ku noolaatid lifestyleka waxa la yidhaha minimalist. Minimalist waxa weeyaan inaad si kooban u noolaatid, si gaara marka laga hadlayo xafashka guriga dhex yaalla. Okay, saameyntu ku leeyahay maskaxdaada, niyadaada, noloshaada, caafimaadkaaga, horumarkaaga, meelo fara badan oo uu taabto saameyn ku leeyahay ayaynu kaga hadlayna insha Allah. Okay, noloshaadu siday u qurux badnaan karayso, ay weji cusub u yeelan karayso haddii aad ku noolaatid lifestyleka weeyaan mawduucan maanta ka faaloonayna. Soo dhawaada. Welcome everyone to our CSTV show. Minimalist maxay tahay micnaheedu? Minimalist waxa weeye minimumku waad garanaysaa, minimumku waa waxa u yar, waxa weeye noloshaada oo aad meel kasta kasoo koobto, aad soo yaryarayso. Okay, si aad insha Allah waqtigii aad waxaa kala wadkooda iyo waqti ku qaadashadooda iyo habeentooda aad gelinaysay uu kuu soo hadho, aad wax kaloo faa'iido loo gashatid oo noloshii weji cusub aad u samaysid, indho cusubna aad ku aragtid. Okay, mawduuca inta aanaynu sii wadin, horta fadlan dhammaan like-ta ku dhufta idinkoo aada u mahadsan. Like-tu aad bay muhiim ugu tahay videoga, idinkana waxba idin yeeli mayso, dhac ku siiya insha Allah. Okay, qofku wuxuu u noolaan karaya ama ku noolaan karaya lifestyleka minimalist waxaa la yidhaahdo, noloshiisa meelo fara badan buu ka gelin karayaa arrinka. Okay, inaku waxaynu ka hadlayna maanta hal meel uun, okay, oo ah guriga dhexdiisa iyo xafishka iyo alaabta guriga inoo dhex taala, dharka, kabaha, furnitureka, weelka, qalabka, waxa guriga dhex yaalloo dhan. Okay, culays aan caadi ahayn ayuu qofka ku haya, qofkiina isma ogaa. Niyadaadu culays ku haya, nafsiyadaadu culays ku haya, farxad kuguma soo kordhiyo, stress fara badan ayaa la xaqiijiyey, daraasado fara badan oo la sameeyey inuu bini aadamku ka qaado. Dadku isku mid maaha. Dad baa guryahoodu nadiif, dee nadiif layskuma haysto, dadkii iyagoo gurigoodii nadiif yahay ayuu haddana xafashkii ku fara badnaan karaya. Inaku waxaynu ka hadlaynaa nadaafad maaha, waxaynu ka hadlaynaa alaabta guriga taala, indhahaagu waxaanay qabanayaan fara badan. Okay, gurigu markuu nidaamsan yahay, wax yaroo khafiifa yaaliina uu iska fudud yahay, nafsiyadda bini aadanka aad bay taasi ugu fiican tahay, waana la xaqiijiyey. Sidaan idiin sheegay, daraasado fara badan baa laga sameeyey. Maskaxdaadu waxay dareentaa waxay arkayso, waxay indhahaagu arkayaan. Indhahaagi hadday maanta arkayaan gurigaagi markaad soo gashid xafash fara badan, alaabti wixii gurigii ka farabatay, dharkii ka farabatay, meel kastoo buuxda, meel kastoo waxaan ku uri wax isdul saaran yihiin, immediately maskaxdaadii taa waxay u turjubanaysaa cadaadis iyo pressure nafsiyadaadii saaran. Jirkaagii markaasuu dareemaya stress. Dadka qaar baan ogeynba halkaa inuu ka yimaado stresskoodu. Okay, markaa guys, way fiican tahay inaynu fudaydino oo aynu kala soo hadhno waxa gurigeena inoo yaala inta daruuriga ah ee lagama maarmaanka ah. Okay, meelo fara badan ayaad arrinkaa hawshiisa kasoo gelaysa. Okay, adoo fudaydsanaya oo aan iswareerinayn, sababto ay tahay haddaad gurigii dhex istaagto, dhinac kasta eegto, waad wareereysaa, waad garatay. Waxa fiican, Allahu mustacaan, waxa fiican inaad maalinba hal qol ama qol barhkii ama hal kabadh aad tiraahdo halkaasaan ka shaqaynaya. Okay, weliba adigoo aan isdhibin, haddaad doonto naftaada waxaa siisa sanad dhan intaad gurigaaga kala guraysid, aad kala fududaynaysid. Maalin kasta 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo keliya u jar inaad hal area gurigaaga aad wax ka qabato. Halkaa kabadh ama khaanadda kala gur, ogow waxa ku jira, diraasadeeyo, eeg waxaan goormaa kuugu dambeysay inaad isticmaasho. Haddii beri hore ay kuugu dambeysay, dee marka uu maba baahnid weeyaanoo maaha wax daruuriyood maalin kasta isticmaasho. Okay, iska bixi, cid kale si oo u baahan. Kartoon baa halkan lasoo dhigta, wiiggii maalin halkan kartoon soo dhigo.
Ama laba kartoon, okay? Wixii aad bixinaysid aad ku guraysid, okay? Midna dharka ku gur, midna weelka ku gur. Haddaad doonto, intaad doonto u qaybiso, laakiin wiigii gurigaaga markaad meel soo baadho, wixii aad kasoo gurtay kartoonkaa ku rid, okay? Hadduu doono kartoonkaas kugu qaato bil dhan intuu buuxsamayo, mushkilad ma laha. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan gurigii wixii yaallay waad kala yaraynaysaa, kabadhadii baad baadhaysaa. Dharkii kabadhada kuugu jiray qaar baana sanado gashan. Guilty, dembigaasi anigaa leh, okay? Laakiin mashruuca waa wada, hawsha waan ku jira wallaahi. Fiidiyoyana halkan waa idinka tusi. Taasi weliba waa hal mar. Ka badan, ka badan, ka badan, tiro ma laha inta jeer aan sidaa wax intaan usoo ururiyo, isu wada keeno oo bixiyo, okay? Tiro ma laha. Waanan wada gurigiina aad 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 bay iiga fududaaday. Qolkan isaga xafiiska umaan soo jeesano, dee afar shay baa iska yaallo aanan ku tala jirin inaan tuuro, inaan isku celceliyo mooyaane. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa dharka, kabaha, weelka, gogosha. Waxaa inagu farabatay. Waxa dhacaysa bishii wixii waad qaadaysaa, markuu kaa buuxsamo waad donate garaynaysaa, yacni charity-ga. Haddaad dabadaha joogtid, waxaa jira meelo la geeyo, Salvation Army baad geenaysa Maraykan, meelaha kale dee tabarucaadka la geeyo. Wadankii haddaad joogtid, dad fara badan oo u baahan oo miyiga joogaad u diraysa. Anigu saasan sameeya, miyigaan u diraa, okay? Ehelada iyo qaraabada dee anigu ma garanaya, marka la ii sheego daleera halkaa dad baa jooga u baahan, waa u diraa. Markaa guys, aad bay u fiican tahay, okay? Nafsiyadaadii, waqtigii nafsiyadaadiiyo hagaagta, waqtigii kaaga lumayay nadiifintii guriga ayaa xitaa kaa yaraansa. Waqti yaroo kooban ayaad gurigaagii dhammaa degdeg ugu nadiifinaysaa iyo qurxisanaysaa. Markuu miiskaa 70 wax kuu saaran yihiin ee siigo ka buuxsanto, intaad shay kasta guraysaad masaxayseed meesha masaxaysa, waqti weeyaan. Kasoo qaad markuu miisku faaruq yahaan, waxba saarnayn, hal sikin kugu qaadamayso, 2 sikin inaad masaxdo. Marka waqti fara badan baad xitaa save garaynaysaa, okay? Maaha un kama hadlayno caafimaadka. Markaad eegto meeshii quruxdeedii kugu soo noqonaysa ee jirkaagii dareemaya iyo farxadda iyo nasinta, soo maaha mise nasashada uu nafsiyadaada iyo jirkaagu dareemayaan oo keliya, guys, kama hadlayno, okay? Waxaad joojinaysa markaad barato inaad nidaamka ku noolaato, waxaad joojinaysa wax soo iibsigii fara badnaa. Waayo waxaana xafish waxay ka yimaadeen dabeecad aad u yeelatay inaad wax soo iibiso, inaad wax soo iibiso un, okay? Kharashkii xitaa kaa baxaya, kaaga baxaya waxaanad u baahnayn. Waxaad soo iibinaysid un double. Imise dharo isu eeg baad haysatay, imise kabo isu eeg, imise malqacdoodoo isu eeg, imise maxayoo isu eeg baa gurigii ka buuxa oo lacagun kaaga baxayso aad iska dul keenaysay. Waxaas waa lacag gubanaysa, waxaas waa dhaqaale aad gashan lahayd meel kale oo faa'iido leh oo qurux badan. Lacagta intaad qaadaad investment gelin kartaayoo ay kuu shaqaynaysaa, sharikad baad gashan kartaa, share. Waxa weeye intaad sanad isu geysid baad ku dhoofi kartaa, fasax baad ugu bixi kartaa nafsiyadaada u baahan, okay? Xaj baad ku tegi kartaa, cimraad ku tegi kartaa. 70 waxoo qurux badan oo faa'iido leh ayaad ku qabsan karta lacagtaa aad gelinaysay in xafish soo iibi, okay? Maalin waxaad ku kacda kabadhada dharka. Kabadho badan baa guriga yaalla, qol kasta kabadh baa yaalla. Mid mid u gal, waxaa ku jira oo dhan soo dhig sariirta ama dhulka soo dhig, okay? Shay kasta eeg. Dharkaa waxaa jira qaar fara badan oo kaa yaraaday oo aanad sanadaba xidhanin, okay? Uma baahnid kuwa, bixi. Waxaa jira qaar kaa weyn oo ma aqaanada waxaad la sugaysay, ama adigoo ay beri kula ekaayeen baad caatowdo, iminka kuma la ekaayo, way kaa weynaadeen, bixi, qof kaloo u baahan baa jira. Waxaa jira dhar halkaa fara badanoo waxaan ku uri aad istiraahdid dhaxantan xidhan doona, dhaxantiina aanad xidhanin oo dhaxantii dhammaa kugu dhaafto, adigoo laba saddex shayuun ku noqnoqonaya. Intayna xagga hore taala maaragtay ayuunbay dadku ku noqnoqdaan, xagga dambe cidba ma soo baadho, waa laga caajisaa, okay? Kabarkii soo kala gur, kala fududee. Kabadhadeeni waxaa loo baahan yahay markaynu furno aynu eegno, waxaa la rabo wax kastoo kabarhkeena ku jira inay indhaheenu qaban karayaan. Waxaa loo baahan yahay inaanay waxba kaa qarsoonaanin, okay? Ay wax kasta kuu muuqanayaan. Sababto ay tahay markay wax kasta kuu muuqanayaan waad isticmaalaysaa.
Waad gashanaysaa, waad xasuusanaysaa, waayo wuu kuu muuqda. Ishu wixii u muuqda ee ay arkayso ayuunbay ka faa'iidaysataa. Alright, wixii kaa qarsoon wuu kaa qarsoon yahay. Alright, dharkii saasaad samaynaysaa. Dharka caruurta waxaa fiican 6dii biloodba mar ama 4tii biloodba mar in gacanta la wada mariyo, la eego, because caruurtu dhaqse u korta, wax badan baa ka yaraada. Okay, waxaa ka yaraada hadday fiican yihiin oo tayo fiican yihiin, kuwa ka yar waad u dayn kartaa, laakiin haddii ay aada u isticmaaleen oo wixii duugoobay, then isa soo dhaafi. Okay, laakiin gacanta ku hay gurigii. Okay, mid kale ayaad ku darsanaysaa xisaabta, guys. Noloshu isku halayn ma laha. Okay, subaxi markaad soo toosto, aad adduunyada aragto, aad cadceedda soo baxdo, isxasuusi, nafta xasuusi, maanta waa maalin cusub. Iskuma hubtid berrito inaad noolaan doonto. Okay, marka maanta u noolo sifo qurux badan. Okay, waxaaga ugu fiican ee ku yaala xidho. Alright, munaasabad baa iman doontaan gashan doono, waqti dambaan u dhiganaya, lacalla beri meel layga soo casumo. Okay, whyna why baad ula sugaysa munaasabad? Nafta ma lihid. Alright, dharkaaga quruxda badan xidho oo gurigaaga dhexdiisa ku xaragood oo keligaa naftaada u xaragood oo naftaada raali geli. Okay, oo ka faa'iideyso waxan oo hala sugin wax kasta munaasabad. Dad baa jira weel qurux badan haysto, odhanaya weelkaa markay martinoo timaadun baa lagu cunayaa, iyakiina waxay ku cunayaan weel caaga. Guys, anigu horta alxamdulilah rabbilcaalamiin ma aqaano waxaase. Ilaa Maraykan ilaa halkan Somaliland, anigu weelka inta weelkayga ugu quruxda badan ayaan wax ku cunaa. Okay, oo wada dhooba ah, waa laga dhimanaya. Maxagee loo ma waxaa la sugun iidaha iyo mar xafladi jirto iyo maraad dad casunto? Absolutely not. Maalin kasta weelkaaga fiican ku cun, wax ku cab. Maalin kasta dharkaaga quruxda badane tayada fiican xidho, naftaada u xaragood, ka faa'iideyso waxan, isku daawo, isku qanci. Okay, familigaaga iyo reerkaaga iyo caruurtaada u qurux badno. Xasuustooda ayay gelaysaa, xasuustooda ayay gelaysaa. Caruurtu way xasuusanaysaa, ninkaagu wuu xasuusanaya quruxdaad markasta ku jirtay. Okay, iyakana nafsiyadooda xitaa way u fiican tahay, dhiirigelin bay u noqonaysaa, way kugu jeclaanayaan. Waa dabeecad fiican oo loo baahan yahay in aynu samaysano oo aynu ku noolaano. Okay, inaad maalin kasta ka dhigtid maalin qiimo leh, maalin munaasabadii jirto. Dee maalin kasta way jirta munaasabadiyo. Munaasabadda ugu muhiimsan waxa weye waabad nooshahay maanta, Ilaahay maalin kale ku siiya chance aad noolaato. Dee adigu taa isu hambalya, alxamdulilah intaad tidhaahdo, u dabaaldeg oo si qurux badan ugu dabaaldeg. Okay, laakiin waxyaabahan guysna mashquulinaya, xafashka gurigu xanuun nafsiya ayuu dadka ku keenaa. Wallaahi alcadiim, xanuun nafsiya, waana addiction. Dadku waxa weyse daroogada loola qabsado ayay dadka qaar uula qabsadaan un inay wax soo iibiyaan oo iska dul keenkeenaan, ama inay marba wax bedelaan, marba wax bedelaan oo wax cusub keenaan. Waxaas waa addiction, guys. Waa dad ku mashquulay waxyaabaha aanu anfac ugu jirin, ee waqti lumiska ah, ee istusnimadu ku jirto, ee dayac badan keenaya iyo khasaare. Alright, ayar ayar qofku markuu practice gareeyo inuu u noolaado minimalist. Anigu waan bilaabay, 2 sano ka hor baan bilaabay, kow lama joogo. Haddana wallaahi alcadiim, inta gaadhiya buuxa ee aan raray ee aan miyiga u diray, aniga Ilaahay baa is og. Haddana weli waxaan kuri gurigii waxa ii muuqda uun wax fara badan. Okay, mid kale, siyaasad kale isticmaala. Shay kastuu gurigaaga yaalla intaad eegto, aad u fiirsato, wuxuu kugu leeyahay waxaasi dhegayso. Anigu kuma leeyahay marka sidii qof waalan gidaarada la sheekayso, kuma odhanin, laakiin wixii guriga yaallay markaad sheeshe u eegto, waxaas wuu kula hadlayaa. Isma ogid wuu kula hadlaya. Muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay isticmaal, ima isticmaashide. Shay baa kugu odhanaya isticmaal, aniga ima isticmaashide. Shay kale wuxuu ku odhanayaa ima baahnide, dad kaloo ii baahan baa jiree, iskay dhaafiyo, dadkaa ii baahan iidir. Shay kale wuxuu kugu odhanayaa inadiifi, sanadahan layma taabanoo layma nadiifin. Marka alaabta gurigaagii iyadii baaba kuu sheegaysaa halkii lagu tirin lahaa. Ee indhaha soo jeedi, dhagaha soo jeedi, maskaxda soo jeedi, niyadda soo jeedi, Gurigaagii la hadal, gurigaagii xaalkiisa wareyso. Okay, maasha Allah. Intan yar waxa weeye, guys, waa in yaroo hordhaca bilow ahaanun inaan idin fahamsiiyo minimalist waxay tahay iyo in yar yar aynu taataabano oo ka mid a faa'iidooyinka ka dhalan karaya. Waa garatay? Laakiin guys, haddii wallaahi sifadaa lagu noolaado, waxaan ku uri kaale aragga nolosha qofku noqonaysa. Maanta maxaynu ka hadalayn? Qayb yar oo ka mida guriga uun. Qaybo badan baa inoo soo socdo faahfaahsan. Okay, guriga fudaydintiisa iyo saameynta inagu leedahay. Okay, minimalist inaad ku noqotid xagga dhaqaalaha baxaya waynu ka hadli doonaa. Horena waynu u bilownay meelo fara badan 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 badan, guys, waynu dabooleynaa insha Allah. Laakiin intan waa hordhac. Dadka fikirka noocaasa jecel inay ku noolaadaan, commentka iigu soo qoro, walaalayaal. Aad baanu u jecelahay haddaad bilaabaysaan, haddaynu inakoo kooxa bilaabayno. Okay, aynu bilaabayno inaynu wax iska kala fudaydino si culayskan buurahan ina saaran inooga kala yaraadaan. Wallaahi alcadiim, dadka buuraha saaran ismana oga. Dad baa markay gurigooda soo galaan nafsiyadoodaba intay halkaa ka timaado dhulka gasha, ismana ogaa. Wixiina ku dhaqaaqi maayaan, iska hagaajin maayaan, iska kala yarayn maayaan, meel laga haystona garan maayaan. Okay, laakiin markuu qofku gurigiisa faaruqiyo, ka dhigo uun afar kursi iyo xogaa yar weeloo kooban oo qurux badan iyo in yaroo gogolo fiican, wax kasta waxaa lagala soo haray inta fiican ee tayada fiican, waana la isticmaalo joogto, ku naso, ku raaxayso gurigaaga, ku raaxayso gurigaaga, hagaajiso, qurxiso, fudaydiso, ha noqdo meel yaroo habiya markaad soo gasho nafsiyadaada wax u taraysa. Okay, insha Allah guys, waa soo wadana mawduuca qaybtiisii hore weeyaan tani. Commentka igu soo qoro wixii feedbacka. Like-tiin ayaan la ilaabin, guys. Intaan videoga dambe isugu soo noqonayno insha Allah, ka faa'iidaysi fiican.